Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray kaalmaha dhexe maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyey. Xarumahan ayaa muhiim u ahaa labada maxkamadood, waxaana ay lafdhabar u yihiin shaqooyinka iyo howlaha maxkamadaha iyo sidoo kale diiwaangelinta dacwadaha laga furanayo labada maxkamadood. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa sheegay in xarumahan ay dabooli doonaan shaqooyin badan oo muhiim u ah howlaha maxkamadaha.
Kaalintan runtii waagii hore siday ahayd iyo siday hadda ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah waa iyada dhan decorational lagu sameeyey. Waxaa loo sameeyey qaanadihii la geli lahaa galalka maxkamadda. Sidoo kale waxaa loo sameeyey countero oo loogu talagalay in dacwadaha qaybahooda kala duwan lagu dhejiyo ama looga shaqeeyo, sida maxaan ku yidhahdaa, counterka dacwadaha madaniga, counterka dacwadaha ciqaabta, counterka fulinta iyo counterka la socodka systemka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo la xisaabtanka kaaliyaasha.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baasha Yuusuf Axmed, oo xariga ka jaray xarumahan ayaa ku ammaanay hogaanka garsoorka gobolka Banaadir in isbeddel badan ay ka sameeyeen muddada kooban oo ay joogeen halkaasi.
Iyo dib u casriyeyn aad iyo aad u qurux badan, anigoo ku bogaadinaya labada guddoomiye muddadii gaabnayd ee ay joogeen dadaalka runtii ay geliyeen maxkamadahan ay mas-uulka ka yihiin, oo ay runtii sameeyeen isbeddel dhinac walba. Ma aha oo keliya ta kaalmahan iyo dib u casriyeyntooda, laakiin waxay wax weyn ka bedeleen qaabkii ay maxkamadu u shaqayn jireen, waxay wax weyn ka bedeleen adeegii cadaaladada ay bixin jireen. Waxaa saddex jibaarmay go'aamada ka soo baxay marka la barbar dhigo sanadkii hore iyo 6da bilood ee sanadkan. Markaa runtii shaqo aad u ballaadhan oo laxaad leh oo ay guddoomiyaashu ka qabteen maxkamadaha ayaan runtii rabaa inaan bogaadiyo, si markaa adeegaasi loo sii hagaajiyo oo loo sii laba jibaaro oo loo sii qurxiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad u hesho. Ayaa waxay isku xilqaameen meeshay doonaan ka keenaan, cidday doonaan ha kala xidhaan, inay dayactir ballaadhan ku sameeyaan oo goobta lagu shaqaynaya ay noqoto goob u qalanta adeegga lagu qabanayo. Howlwadeennada ka shaqaynaya garsoorku ay helaan meel ku habboon, deegaan u qalma oo ay shaqadii ummaddu ay uga baahnayd ay ku qaban karaan. Runtii markaa waa guul weyn weeye, waa hawl fiican oo la qabtay, waayo kaalmaha dhexe waxa weeye waa halbowlaha maxkamadda.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Siciid Cali Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa kormeeray goobaha dib u dhiska iyo casriyeynta lagu sameeyey oo maamulka ay ku dhiseen si isku tashi ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.